Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad iga daawanaysaan waa Axmed FJ Official. Aad iyo aad baad ii salaamay asxaabtada qaaliga meel walbood adduweynaha ka joogtaan. Aad iyo aad baad idinka raali gelinaya mar labaad iyo mar saddexaad inta aan ka maqnaa channelkayga. Maanta waxaan rabaa insha Allah vlog aad u qurux badan inaan soo duubo meel magaalada ka baxsan hadduu Ilaahay idmaayo. Marka insha Allah safarkaygu hadduu bilaabmi doonaa, bal ila socda idle asxaabtada qaaliga. Asxaabta qaaliga ah, saan horeba idinku sheegay, maanta waxaan rabnay dalxiis yar aad u qurux badan oo gaaban inaan soo qaadano hadduu Ilaahay idmaayo, idinkana aad ila soo qaadataan. Muddo fara badan waxaad jeclaysteen Hargeysa gudaheega inaan ka baxno oo aan aadno gobollada insha Allah. Maanta hadda waxaa ku suganahay dooxii weynaa ee Arabsiyo. Beero aad u qurux badan baan hadda dhex geli doonaa hadduu Ilaahay idmaayo. Meeshan aad joog aan joogo hadda aad aragtaan dooxii Arabsiyo ee weynaa weeyaan. Dooxani wuxuu kala qaybayaa gawaadhida Hargeysa ka imaanaya iyo kuwa Wajaale ka imaanaya. Markuu roobku soo doo, dooxani wuxuu gaadhaa daadku ilaa aniga dherarkayga. Daadku markuu aniga dherarkayga gaadhana, dhammaan gawaadhida dhan walbaaba ay ka socdaan way istaagaan. Dooxani wuu xanibaa insha Allah, isagana waa idin tusi doonaa. Maanta waxaan rabaa asxaabtada qaaliga vlogan inuu vlog aad u qurux badan noqdo, beerahana aan ku dalxiisno insha Allah, aan ku kifaahno. Asxaabta qaaliga ah, saad ujeedaanba horeba saad idinku sheegay, waxaan ku sugannahay beeraha Arabsiyo. Beerahan nin isaguna ka mid a dadka beeraleyda Arabsiyo ayaa magaranaysa. Bal warays yar ama se aan ka wareysan doonaa waqtiyada jiilaalka iyo waqtiyada ay ugu adag xaaladaha meeshan aan joogno, bal ayuu nooga warrami doonaa. Isagaan ku wareejinaa mikrofoonka.
Waxay noogu adag tahay horta jiilaalku way noogu adag tahay.
Waqtiyadaas beeruhu adag miya?
Haa, biyo la'aan baa yar jirta moogta.
Sax.
Markaa dee ceelal dhaadheerna kamaanaan qodin.
Maasha Allah.
Gugiina se way wanaagsan tahay.
Gugii waa la raaxaystaa.
Gugii waa la raaxaystaa. Cidda timaadana midho fiican iyo waanu dee ugu raayo, way iska kayfaan.
Sax.
Waqtiyadan jiilaalkii Unbay noogu xun tahay.
ayuun bay ugu xun. Sax.
Waxna ma beeri karno.
Libaaxyadii waxaas ma imaadaa meeshan?
Halkan libaaxyada libaaxu ma yimaado.
Beeraha marka halkan ka baxa maxaa u badan, maxaase ma garanaysaa magaalada aad keentaan?
Dee waxa weeyaan saladhka, tamaandhada, liinta, cambaha. Cambihii waa kan imika hoos fadhino.
Maasha Allah, haye.
Waa kan dee uu imika uu bixiyo, midhihii soo dambeeyaan.
Oo midhihii soo dambeeyaan.
Khudaarta Khudaar fara badan.
Khudaar fara badan baad geysaa. Dadkan dhalinyarada ee qurbaha jooga arrimahan horta ma fahansana, waayo waddamadaas ma garanaysaa galbeedka ah ee gaaladu ku nooshay waxu haystaan wax walbaaba inuu yaallo waddankaana waxba yaallo, waa kuwan ka ordaya. Laakiin ma ogsoona inay dhulkeenna nimco fadhido oo dhulkeenna haddii ay maal gashtaan ama ay waxyaabo badan keensadaan ay wax badan u tori doonto, ma garata, oo wax badanna ay ka faa'idi doonaan. Markaasaad sheegtay waxyaabaha ka baxa magaaladaad ma garanaysaa geysaan oo aad baa loo isticmaalaa magaalada, dhanka magaalada waa laga isticmaalaa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo wallaahi.
Dad qurba joogahoo beere waaweyn intay ka iibsadeen halkan magaalada dusheeda aad u shaqeeyaa jira dee.
meesha Oo beerahooga u fiicnaadeen.
Haayoo riigag isku taagay dee.
Sax.
Markaa dadkan qurba joogu iminka waxaan Way soo fahmayaan.
Imika way fahmeen. Baaba, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfaan ku leenahay. Lay beerta wuxuu nooga warramay waxyaabo aad u muhiima, waxaana rajeynaa bal inaad idinkuna fahmi doontaan. Dadka qurba joogtana waxaan leenahay dhulkiina Soomaaliyeed meel walbuu ahaadaba inaad eero hagaajisto oo ma garanaysaa qurxista, dal kale waxba tari maayo, ma garan. Asxaabta qaaliga ah, weli waxaan ku dhex jirnaa beertii. Insha Allah waxaa idin tusi doonaa geedo aad u tiro badan oo meesha ku yaalla. Waxay kala yihiin anaa idin bari doona maanta. Kolley ma taqaanaa, aniga youtuberin baad ii taqaanaana, beeroolana waan ahay. Bal markaa ina kiciya, ina kiciya. Asxaabta qaaliga ah, kolley aniga ima taqaanaan, youtuber keliya ii taqaanaan, anigu beeroolana ima taqaanaa. Salli calaa Maxamed. Geedkan aan hoos taagana waa cambe, cambihii soo baxaya weeyaan, maasha Allah. Geedkan kalena micnihiisa ma fahmaysaan? Hadda eeg, liindanaan weeyaan. Eeg, test yar baa idin tusayaan, eeg inaan taasaa idinku caddayn, eeg inaan beeroolaha. Hadda saad ujeedaanba waxaad arkaysaan waa liindanaan. Anigu saan horadan ku sheegay beeroolane. Salli calaa Maxamed, soo kaxay. Asxaabta qaaliga ah, saad ujeedaanba cadceedda halkan iga haysa.
Magaranaysa heese fara badan bay dadka hore ka qaadeen, maadaama markii horena dhanka beerahan ka hadlay, hadda imika waxaan taaganay dhankaas iyo magaranaysa heesaa. Hees waxaa jirta la dhaa "Fad galbeedka muuqdo fudada xablamoode sidii sagal ku fooraro marisay cagaaraha". Oh my God! Inta kalena igula hada leeyahay asxaabta qaaliga. Hadda insha Allah waxaan rajeynayaa in aan dhaqaajino. Marka insha Allah waxaan rajeynaya markan dadka asxaabta ila socdaan ka yaabiyo, iyagana wejiyadooda gaarigaad ku dhex arki doontaan. Markan ilaa Gabiley anaa sii kicin doona gaariga. Asxaabta qaaliga ah, waxaa isla joognaa walaalkii qaali Ayaan Lemo.
Aad baan idiin
Wax laga qaban kara malaha. Ninkii baan beeraha halkan maanta isku qabanay, wax laga qaban kara malahan. Saaxiibkii qaali, maxaad hal iyo laba leedahay?
Waxaan leeyahay asxaabta Axmed FJ, horta marka hore aad baan idiin salaamayaa. Si kal iyo laaba.
Waan gartay.
Walaalkeen Axmed FJ maanta waad aragtaan hadda beeraha Arabsiyo ayuu ninkii idiin soo duubay oo quruxda ayaan ninkaas ku dhex qabanay.
Aadka quruxda badan leh.
Ee markaa horta si sharaf iyo karaamo leh asxaabtaada waxaan ku codsanaa channelka inaad subscribe
Channelka halkaas saaran Ayaan Lemo inaad yar qurxiyo.
Minallah isaga soo saara.
Waxaanad u qoraysaan Team Axmed FJ baan ka soconaa. Asxaabta qaaliga ah, waan idin salaamay anoo saasa iyo anigoo sidana. Saad u jeedaanba, hadda waxaa sii kicin doonaa saaxiibkii amase aan dirawal kasii bedeli doonaa gaariga. Bisinkan waan usii qaban doonaa dhankaas iyo Gabiley ayaan insha Allah aadi doonaa hadduu Ilaahay idmaayo. Waxaan rajeynaya vloggeena inaan kasoo gabagabayn doono Gabiley soo fuulay.
Inanka quustu makaygu qaxe quruxda bahdo raga uu qaybsan, inanka quustu makaygu qaxe. Damirka qirsan qararku.
Ujeedaan raggii asxaabteeda ahaa gaarigii waxaan kusoo kaxeeyey siyatu Gabiley. Way yaabanaayeen, waa dad aanan hore isku raacin. Waxaa islaa ninkii saaxiibkiin ahaa maanta gidaar dee ama shil buu idin gelin doonaa. Ilaahay baan ka magan galnay, caafimaad taamaan rajaynaya insha Allah. Intii dhimatayna kolley Ilaahay oo naxariisto. Markaa bal maxaad is leedahay, Khadarow, markaan gaariga waday?
Wallaahi ninkan
Horta waad naxsanayd, laakiin darawal weyn naanahay maad
Wallahi way aamin. Wallahi waxaa islaa marka hore gawaarida ka baqanaa.
Sida biniaadanka halkan noogu soo baarkay.
Ninkan waxaan ku waa la yaabay.
Yes, asxaabteeda qaaliga, marka aad baa idin jeclahay. Maadaama dhulku sii madoobaanayo, Gabiley baan hadda iminka insha Allah fooda u saaranay amase aan dhex joognaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya muuqaal kale ama vlog kale aad u qurux badan inaan wadaagno hadduu Ilaahay idmaayo, in aan kasoo duubi doono magaalada iyo bannaankaba insha Allah hadduu Ilaahay idmaayo. Vloggeenuna insha Allah waxaan rajeynaya inuu intan noogu ekaado. Muuqaal dambe waxay saleyntaan ku kulmina, waxaad ilaahay sidaas.